Kulanti wacan daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa Hiiraanweyn Media. Saacado badan ayaa waxa ay xirneed wadada xiriirisa gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed sababo la xiriira ehelada markaasi lix dhalinyaro ah oo laga afduubtay deegaanada u dhexeeya degmada Feerfeer Soomaaliya iyo degmadani Beledweyne, oo markaasi xiray wadadaasi iyaga oo istaajiyay isku socodka gaadiidka ee markaasi gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay ku guuleysteen inay markaasi furaan wadadaasi. Kadib waxa ay u socdaaleen saraakiisha ciidamada Itoobiya oo lixdaasi dhalinyarada ah afduubtay, waxaana lagu guuleystay soo deynta lixdaasi dhalinyarada ah oo laba kamid ay ahaayeen dhalinyaro ku shaqaysata xirfadda cilad bixinta gawaarida ama makaaniga loo yaqaano. Dhalinyaradan lasoo deeyay ayaa waxaa ka muuqday jirdil xoogan oo markaasi loo geystay intii ay u afduubnaayeen ciidamada Itoobiya. Dhalinyarada oo dhaawac badan ka muuqda ayaa waxaa haatan lagu dabiibayaa isbitaalada markaasi degmada Feerfeer Soomaaliya. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxaa xirnaa xuduudka gobolka Hiiraan uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kadib markii ehelada lixdaasi dhalinyarada ah ay ka caroodeen islamarkaana ay xirteen wadooyinka markaasi gobolada waqooyi iyo koonfureed iyo sidoo kale xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mid kamid ah dhalinyaradaasi ayaynu la xiriiri doonaa hadday suurto gasho. Waxaan idiinsoo gudbi doonaa wareysi ku saabsan dhalinyaradaasi, habkii loo afduubtay iyo sidoo kale jirdilka ee loo geystay, cidda u geysatay iyo waxyaabaha loo xiray. Odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale waxa ay waqti badan geliyeen sidii saraakiisha ciidamada Itoobiya uga dhaadhici lahaayeen in dhalinyaradani aysan wax lug ah ku lahayn Al-Shabaab, oo ay ka mid yihiin dhalinyarada ku shaqaysata degmada Feerfeer Soomaaliya. Haatan waxaa furan wadada marta deegaanka Ceelgaal oo ku dhow degmadani Beledweyne, oo halbowlo u ah isku socodka gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee ka yimaada Muqdisho iyo deegaanada kale ee koonfurta Soomaaliya iyo kuwa ka yimaada waqooyiga Soomaaliya oo halkaasi ku kala gosho, oo markaasi dhammaantood la iskugu mariyo qudaarta oo markaasi Beledweyne iyo deegaano kale laga qaado oo aado dhanka iyo gobolada waqooyi. Wadadan waxaa furitaankeeda geliyay waqti badan odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa ay ku guuleysteen soo deynta lixdaasi dhalinyarada. Waxay warar ee kusoo kordho dhalinyaradaasi iyo waraysigaba Hiiraanweyn Media ayaad kala socon doontaan. Nabadgelyo, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.